Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane.
Haddaan ka imid waddanka dibaddiisa, 35 san ah waddanka ku maqnaa, barnaamij noocan oo kale hadduu jiro mar hore imaan lahaa, soo degdegi lahaaba.
Waan soo noqnoqon lahaa. Su'aalahaynu isweydiinay, qof la weydiiyey bal anigu siin lahaa waa isxilqaan.
Dayax Axmed, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa.
Haldoor kaalinta uu qaadanaya waxa weeye inuu ahaado diirad dadka daba socota. Maxaad qabatay? Muxuu qabtay? Muxuu yidhi?
Ee la qaxay Xamar oo dhan, inta laga qaxay ceelasha laisugu tegay, ee dadkii baabuurta iska reebeen ay lahaayeen ay guuraan ayaga caruurtooda ceelasha iyo la Afgooye la camiray.
Markii ififaalo waa muuqdaa. Shalay markii macawiistii liska siibanayo, maanta waa karoona.
Dayax, sharaf weyn baad leedahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Laakiin wax kastoo kaa hor yimaad hadday dib kuu celin karaan, neba hore ma u socon kartid.
Markaan buugta akhristo, hal abuur cusub baa igu soo dhacaa.
Oo Afrika haddii ay isdilaysay, bal haldoorka Afrika isagoo tartamaya magaaladeena Muqdisho inoo kasoo dego, dabadeetana inu haldooradii Afrikana halkaa kasii wadi doono.
Tani waa Dayax Axmed Iley.
Kastoo uu joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Muqdisho joogo.
Oo ku dhalatay magaalada Muqdisho kuna barbaartay magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa. Waxbarashadeedii inta badan waxa ay ku soo qaadatay gobollada waqooyi ee dalkeena hooyo Soomaaliya. Waxa ay jebisay iskoor ama xayndaab ku adkaaday dhallinyarada asaageedii oo isugu jira rag iyo dumar in ay jebiyaan. Waa daayar dalka iyo dadkiisaba iftiin u noqotay.
Haddayn aqal tiir la'aantii keli.
Qoraannimadeedu waxaa u sii dheer hindisid hal abuur aan sahlanayn in guud ahaan geyiga Soomaalida degta laga hergeliyo, in ay caan ku tahay kicinta ama gubaabinta bulshada qaybeeda kala duwan. Haddana hal abuurkeedu wuxuu hiil iyo gaashaan u noqday kuwa dhaqangeliyey aayadda odhanaysa: ummadda waxaa ugu kheyr badan kuwa wanaagga dadka fara, xumaantana ka reeba.
Lama huraaney hagarlii wuxuu qabo. Wallaahi waan ku faraxsanahay. Faan iyo waxaanan dareenkeyga soo gudbin karin ayaa ii tahay inaan ahay gabadh Soomaaliyeed joogtana caasimadii dalka. Insha Allahu yaa laga niyad jabin. Dalku waa dhul dadka ayaa dhisa, innagaa dhisayna dalkeenna. Yuhuud, caddaan, cajab iyo carab cidnaba uma baahnin, Soomaali baynu.
Waxaa sidoo kale Alle ka sokow caawiyo u yahay barnaamijkeeda kuwa aan codkooda la maqlaynin, kuwa ka shaqeeya gaarsiinta dadka loo baahan yahay in codkooda la maqlo ama fariimahooda bulshadu ay gaarsiiyaan si mudadawacnimo ah. Hamigeeda ugu weyn waa dalkeeda iyo dadkiisa oo dadyoogu dunida kale la bartamaya in dhaayuhu arkaan.
Marka Soomaaliya uu gaadho, waxaan rajeynaya haddii suurtagal ay noqoto, Ilaahay idinkii waabay noqonaysaaye, in Haldoor uu noqdo meel lagu abaalmariyo haldoorada Afrika. Oo Afrika haddii ay isdilaysay, bal haldoorka Afrika isagoo tartamaya magaaladeena Muqdisho inoo kasoo dego, dabadeetana
Waa hami aad u sareeya. Dhanka kale, kolka loo eego qaranjabkii Soomaalidu la kulantay, gaariddii yoolkaasi waxaa ka soo horaysa qodxan badan in si sahlan looga tallaabsado ay adkaanayso. Waxay maskax, maal iyo wakhti fara badan ku bixisay aasaasidda amyagyeelidda barnaamijkeeda afarbiloodlaha ee Haldoor. Sida ay Xogbilo u sheegtay, ma sahlaneen bilowga howshan. Qoraadayax Axmed Iley ayaanu weydiinay su'aasha ah: waa maxay Haldoor?
Haddii aan kaaga warramo Haldoor waxa uu yahay, Abu Haldoor waa barnaamij 4 biloodla ah oo aan uga gol leenahay ama aan ugu talagalnay in bal bulshada qaabkii lagu yaqaanay oo dhaliisha ahayd inta laga bedelo in waddo kale loo leexiyo oo dhiirigelin ah. Waxaa jira dad badan oo haliyeeya oo arrimaha bulshada iyagu si isxilqaana uga shaqeeya. Marka sidii dadkaasi kamaraduna ay moog tahay, dadkana u shaqeeya, loo odhan lahaa waad mahadsantihiin, loo dhiirigelin lahaa, looguna qiri lahaa hawsha ay hayaan iyo mugga ay leedahay ayuu barnaamijkani Haldoor.
Bishii Ogost 20-keedii sanadkii 2018-ka, barnaamijka ugu horreeyay ee Haldoor waxaa nasiib u yeelatay Najmo Qaranbila oo iyadu qudheedu ah isxilqaamad kale Soomaaliyeed oo habeenka loo gartay in si lama filaana loo abaalmariyo. Arrinta la yaabka leh ee barnaamijkan uu xambaarsan yahay ayaa ah in qofka la abaalmarinayo aan macluumaadka barnaamijka lala wadaagin, taa oo ka dhigan afartii bilood in macluumaadka shakhsiga noqon doona Haldoorka bulshada xogtiisa si qarsoodi ah loo baadho qudheedu waa khibrad iyo waa aragnimo la isdheeryahay. Si kale waa shaqo kale dulqaad mudan. Najma Qaranbila sida lama filaanka loo abaalmariyay dartii ayay ilmadu xakameyn weysay.
Waxaan idin leeyahay dadka heshaan dad laga dhasho, maasha Allah.
Inkastoo taariikhda Najma aynaan halkan ku soo koobi karin oo iyadu qudheeda barnaamijyo gaar ah ka samayn doonno, haddana waxa ay ahayd qof kaalintii bulshada ka soo dhalaashay, ayadoo weliba huwan amaba xambaarsan fikirka ama fariinta waddaniga Soomaaliyeed ayay inta badan gobollada qaar ee dalkeena Soomaaliya gaarsiisay. Najma oo dareenkeeda ku cabbiraysa Haldoorna waxa ay tiri:
Soomaalinimadiina adkaysta, qadiyadiina adkaysta, jiritaankiina adkaysta, dalkiina barta, dalkiina ku dalxiisa. Dalkiina wuu tiro badan yahay, dhalinyaro. Magaalada aad ku nooshahay oo keliya maaha dalkaagu. Dalkaagu aad buu u ballaaran yahay, dalkaagu aad buu u nimco badan yahay, dalkaaga xeeb buu leeyahay, dalkaagu dhir badan oo u eg dhirarka aad jeceshahay inaad isku sawirto.
Wixii ka dambeeyey habeenkaasi, kooxda Haldoor oo hoggaan iyo hoga tusaaleen u ahayd Dayax Axmed Iley maysan harsan habeen iyo maalin, oo isla habeenkii xig waxa ay bilaabeen baaritaan iyo dabagal isxigxiga, kaasi oo ku qotoma helitaanka shakhsiga labaad ee haldoorka bulshada loo aqoonsado. Haa, aad bay u adkeed in ay u helaan si sahlan macluumaadka qofka la baadigoobayay. Inta aynan gudagelin haldoorka labaad, mar kale Dayax ay nooga waranto sida ay ku heleen xogta Najmo Qaran Bila oo iyadu ahayd qofkii ugu horreeyey ee lagu dahfuray barnaamijka Haldoor.
Najma Maxamuud Sheekh Cumar Qaranbila waa halyeeyad qaranka Soomaaliyeed u dhalatay. Sideedana qoraxda sacab ma qarin karo. Ma aha qof qarsoon oo u baahan baaritaan badan iyo waqti badan qaadanaysa. Si marka loo eego, waxa weeye waa saaxiibaday. Iyadoo ay saaxiibaday tahay, haddana ay xidig qaran tahay, baa wuxuu sharaf u ahayd barnaamijka in uu noqdo qofkii koobaad ee lagu iba furay. Sidaasoo ay tahay, haddana barnaamijka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij sir ah ama lama filaan ah oo qofku aanu isogeyn. Marka markii aan xogteeda baadhaynay, in waabanu garanayno dee saaxiibadii iyo dadkii baa wada garanayay, inna maxaan ku rahdaa farsamooyin kale ayaanu ku baadhnay. Runtii baadhitaanka haldoorka markaasi inaad noloshiisa daba gashaa waa xalqadda ugu adag ama waa qaybta ugu adag ee barnaamijku uu leeyahay.
Dabagalkii iyo baaritaankii muddada 4 bilood soo socday waxaa baahintiisii loo ballamay bilowgii sannadkii 2019-ka. Waa habeen kale oo la wada sugayay qofka noqon doona haldoorka labaad ee bulshada. Magaciisu waa Badrudiin, waa caawiye taakuleeya dadka danta yar. Si mutadawacnimo ku jirta ayuu wakhti iyo maal u huraa caawinta dadkaasi. Badrudiin oo habeenka loo gartay inuu noqdo haldoorkii labaad ee madasha Haldoor ayaa dareenkiis ku muujiyey in bahda Haldoor howl adag baaritaankiisu ka qabteen, si lama filaan ay u soo bandhigeen. Arrintase la yaabka ee Badrudiin ayaa ah in ubixii Soomaaliyeed ee duruufaha adag dalka ka jira saameeyey goobaha ay deggan yihiin waxbarasho ku siiyo. Waa isxilqaan shakhsideed oo aan dowlad iyo hay'ad waxba ku siin. Halkan kolka ay arrintu marayso, dad fara badan oo bulshada qaybeeda kala duwan ka kooban ayaa soo dhoweeyey halabuurkii hirgale ee Dayax Axmed Iley. Kolka aynu maqalno urur aasaasna ama kuwo la dhisayo, shacabka Soomaaliyeed waxaa maankooda ku soo dhacaya in mashaariic lagu soo qaatay, taa oo sababta in ururka fashil ku yimaada. Laakiin hal abuurkani Haldoor wuxuu iftiimiyey in weli damiirkii Soomaaliyeed isxilqaanka shakhsiyadeed ku dhisnaa uu nool yahay. Kooxda Haldoor markani baaritaankoodii saddexaad waxa uu la galay meel aan marna laga fili karaynin, bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ka dahsooneed maqalka ama aragtida haldoorka saddexaad. Inta aynan gaarin soo bandhigista haldoorka saddexaad, Dayax ayaanu hordhignay su'aasha ah: yaa kuu fangareeya ama kuu maalgeliya barnaamijka?
Maadaama bulshada Soomaaliyeed inteeda badani ay baratay ama ay isku xidhay caawimaad hay'adeed ama dadad kale ama yani NGO waxsaas oo kale ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa sharaf, farxad iyo faanba u ah Bahda Haldoor iyo barnaamijka Haldoorba in aanu ahayn mid dowlad ama cid kale ay kharashaadkiisa bixiso. Dhalinyaro isu tegay baa isku soo dara kharashka ku baxaya Haldoor barnaamijkaasi mugga iyo miisaan kale. Waad garan kartaa barnaamij intaa la eg marka la qabanayo waxa ku baxaya inta uu la ekaan karo. Sidaasoo ay tahay, dad ay ka go'an tahay oo ay dhab ka tahay baa dhabarka u ritay, oo sidaas ayaan barnaamijka ku abaabulnaa. Cid gaara oo naga caawisa ama kharashkiisa bixisay intaa sanadka hadda uu barnaamijku uu socday ma laha.
Habeenkan caawa ahi Haldoorka la heli doono.
Suxufi Shiiqaalo waxa uu ka mid yahay wariyaasha lafdhabarta u ah baahinta barnaamijkan.
Dumar iyo gabdhaha quruxda badan uu ka imaan doonaa, balse cid walboo malaynaba waynu heli doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno Haldoorka caawa. Waxaynu markan sii gudagelaynaa habsami u socodka hanaanka barnaamijka iyo weliba habsami u socodkiisa.
4 bilood kale baaritaan socday, waxaa bartamihii 1dii Seteembar ee sannadkii 2019 la soo gaaray habeenkii loo madalsanaa baahinta ama ku dhawaaqista Haldoorka saddexaad ee madasha Haldoor. Dhacdadani saddexaad waa dhacdo aad loogu diyaargaroobay dhinac kasta kolka laga eego.
Dhammaan naadiyada kala duwan ee magaalada, madaxdayda dhammaantiin, abwaanada.
Dayax oo ah agaasimaha madashan ayaa habeenkani martida gacmo furan ku soo dhoweysay.
Oo kale ah aan isugu iman doono insha Allah. Maamada waxaan leeyahay waad mutaysatay, waadna u qalantaa. Markhaati iyo marag ma iiga tihiin in aanan la waayin doorashada qofka aan inoo soo xulay? Aad baad u mahadsantihiin. Waad mahadsan tahay maama in lagula caweeyo insha Allah bismillahi karim. Waxaan ballan ku qaadaya intaan ifka joogo qof kasta oo Soomaali ah oo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteeda wax u taray, anigoon garanaynin iyo isagoon ila qabiil ahayn iyo isagoon iiba ogeyn inaan abuuranahay, inta awoodayda ah inaan halkan keeno, ugu yaraan aan dadkiisa u soo ballamiyo, nidhaahnana waad mahadsantihiin.
Dayax oo hadalkeeda sii wadata ayaa si kooban uga sheekeynaysay ujeedka loo aasaasay iyo ahamiyadda madashan ay u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Laba indhood baa badanaa aan isbarbar dhigaa, oo ah indhaha shinnida iyo indhaha shinnida iyo indhaha quraan, aan idhaahdo duqsiga. Duqsigu wuxuu eegaa meesha bugta iyo qurunka, bartaasuu ku istaagaa, wuxuu qaadaa uskag iyo xanuun, wuxuu u geeyaa qof bad qaba, waxaanu fadhaa xumaataha. Shinnidu waxay aragtaa manka, quruxda iyo ugbaadka uu leeyahay ubaxu, markaasay ku istaagtaa, waxay qaadaa waxa ku duugan ee man iyo macaan ah, waxay samaysaa malab oo lagu dawoobo. Markaa Haldoor indhahaasi waxay sheegayaan inaynu yeelanno indhaha shinnida, waxa wanaagsan aynu aragno, waxa macaan ee dawada ah aynu sheegno. Bulshadeenana sidaas ayay ku gaadhi kartaa bulshooyinka kale ee dantooda gartay.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan waxa ay wada daawanayaan muuqaal ama filim documentary ee laga soo diyaariyey Haldoorka habeenka lala caweynayo. Dhammaan daawadayaashu goobta dareenkooda guud wuxuu wada aadayaa Haldoorka ka soo muuqan doono shaashadda derbiga ku dheggan. Maama Qadeejo Shiilaawe oo in muddo ah ka shaqaynaysay caawinta ama taakuleynta da'yarta duruufaha adag wajahayaan ayaa habeenka loo aqoonsaday qofkii saddexaad ee barnaamijka Haldoor. Maama Khadiijo oo ka hadashay dareenkeeda Haldoor ayaa iyaduna ilinteeda xakameyn weysay, waxayna tiri:
Maaragtay, wanaag aada u tiro badan cawada inaan gaaray inay dhaho waxqabadkaaga. Waxaa xaqiiqadii ah, marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala arrinkan uga mahad celinayaa, asagay mahad uga sugnaatay. Camal uusan Ilaahay kuu dirin ma qaban kartid. Camalkan sidiisaba horta hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii doortay, alxamdu lilaah.
Sidoo kale waa aasaasaha xarunta agoonta ee Umul Qura. Kolkani waxa ay ka sheekeynaysaa sida ay ku bilowday barnaamijkeeda isxilqaanka ku salaysan.
Ayaan soo bilaabay, waxaan kasoo bilaabay Buulala kasoo bilaabay. Aniga waxaan horta hore ahay Maamo ku nool dhulka Ingiriiska, muddo dheer ayaa waddanka ka maqnaa. Waqtigii dagaalada dhacay waddanka ma aanan jooginin, laakiin xanuun badan ayaan dareemayay dhibka ummadda Soomaaliyeed soo food saaray. Dhibkaasi si khaasa wuxuu ii taabanayay agoonta Soomaaliyeed. Su-aashaas dad badan ayaa i weydiiyey oo ay dhaheen, maxaa u dooratay agoonta inaad caawiso?
Ugu dambeyntii waxa ay bogaadisay Dayax Axmed Ile iyo hoggaankeeda Haldoor inay howsha bulshada u hayaan ay sii laba jibbaaraan si qof weliba baratan u galo wanaagka kasbashada bulshada dhexdeeda.
Siday sheegtay cawada markaan ay sawirkayga halkaas ka soo baxay, surprise ay igu noqotay. Real waxaan ka warqaba ma aysan ahayn, mana la iisoo sheeginin. Maalintii xafladda ay nagala soo qayb gasho Dayax, runtii hadaayo markaad Dayax dooranayseen, haddii la iswaali lahaa, yacni marka horaaba Ilaahay wuxuu u dooray magaca la yidhahdo Dayax. Dayax bay tahay dadka oo dhanna ka dhex muuqato.
Isla munaasabadani dadka habeenka fursadda u helay in dhaayooda wax ku arkaan waxaa ka mid ahaa
Haddaan nahay bahda akademi goboleed
wakiilka Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ee dalka Sweden, aqoon-yahan Xuseen Wadaad, oo muddo ku dhow 30 sana dalka ka maqnaa. Wuxuu dareenkiis la wadaagay ka soo qaybgalayaasha munaasabadda.
Soomaaliya kusoo noqon doona mar dambe. Qadiijo waxaan leeyahay aadan u mahadsan tahay, waa istaahishaa, hambalyo iyo bogaadin mar labaad. Haldoor iyadana waxaan leeyahay, horena waa u dhahay, barnaamij mudan way barnaamijyada kaluu ka mudan yahay. Muxuu yahay wax barnaamijyada kale dadka sameeya ilaaweynay? Waxay aliftay, muxuu ahaa, Doctores Dayax ama Qamar waxay aliftay barnaamijka Haldoor. Haldoor markaad tiraahdo, markaad fiiriso, wuxuu haldoor ka yahay barnaamijyadooda. Haldoor macnaheedu waxay tahay wax mujtamac ama dad wax badanoo jiro wax ka soo bax, fikir ka soo baxay. Barnaamijka wuxuu noqday barnaamij ka soo dhex baxay barnaamijyada jiroo dhan, iyadana waxay noqotay fikir muuqdo oo magaca Haldoor.
Kolka aynu joogno halkani, Dayaxa inoo tusaal garayso astaanta ama fahamka guud ee Haldoor saldhig u ah.
Laba xawayaan unbuu Haldoor midna leeyahay noqo sidiisoo kale, midna wuxuu leeyahay noqonin. Xawayaanka la yidhahdo duqsiga wuxuu leeyahay laba indhood. Labadiisa indhood wuxuu ku arkaa meesha bugta. Meeshaa bugtuu ku istaagaa, dabeetana wuu qodaa, wuxuu qaadaa jeermis. Jeermiskaas buu wuxuu u tagaa qof kale oo bad qaba, markaasuu cuntadiisii ku istaagaa. Qofkii cuntadiibuu cunayaa, jeermisa xanuun buu ka qaadaa. Marka Haldoor waxay leedahay ummadda Soomaaliyeeday, ha noqonin qof leh indhaha duqsiga oo ha arkin qofka intiisa xun oo keliya, ha qaadin inta xun, hana fadhin inta xun, hana gudbin waxa xun.
Mas-uuliyiin isugu jiray abwaano, guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal wasaaradeed iyo ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna habeenkaa dareenkoodii ka hadlay.
Waxaan u malaynayay qof iska caadi oo activist ah in la abaalmarinayo, laakiin shaqo dheer oo muddo soo socotay oo geed hoostiis ka soo bilaabatay oo meel hadda qurux badan marayso in aan dhiirigelinno.
Dhexda xirta, niman yahow iyo gabdho yahow, wadanka difaaca, wadanka u hiiliya, wadanka waxbarashadiisa qayb ka qaata, wax alifa. Waxaa aliftid waa soconayaan. Haddaa ii imaatid waxaasaan alifa dhahdid, dowladda waa kuu socodsiine, waa lagugu maalgelina. Hay-adahan qasbeena maanta waa nalaga baqooyaa.
Sida caadadu tahay, kol ay khudbadihii dhammaadeen, waxaa isteejka ama halka loo yaqaano mimbarka la wada fadhiisiyey oo lagu sharfay suxufi Aadan Shardi iyo Maamo Khadiijo. Ujeedka fadhigana uu yahay in wax laga weydiiyo maamada waxqabadkeeda ku aadan abaalmarinta Haldoor.
Cawada waxaan haystaa oo ama aan gaarnay haddaan reer Umulqura nahay, ilmihii iskoolkeennaga wax ka barteen inay maxeerada dhexdooda shaqaalo ka noqdeen, ee ayaga cawada macallimiinta gobol ay yihiin, ayaga ay yihiin inay maaragtay qaybta caafimaad ee aan baray degdeg gargaarka ah ilmaheena noo suubiyaan. Waxaan baray sida korontada dabka loo gelsho maaragtay guryaha. Maanta nin korontada yaqaana gurigayga sooma galo, ayagaa suubiyaan.
Waxaa la galay bilow iyo u diyaargarow isugu jira helitaanka haldoorka cusub, noqonayana haldoorkii afaraad ee madashan. Dadka reer Muqdisho wuxuu barnaamijkani u noqday mid wax badan u iftiimiya, ayna dhararaan ku qabsoomidda wakhtigiisii. Waxaase iyana xusid mudan in ay jiraan ka qaybgalka barnaamijkan dad gobollada qaar ee dalkeena uga soo safraa.
Dadkani gobollada ka yimaada qaarkood waxa ay codsadeen in la ballaariyo barnaamijkan oo la gaadhsiiyo gobollada qaar ee dalkeena. Dayax ayaannu mar kale weydiinay, maadaama halka ay ka soo jeedo ay tahay Hargeysa, in barnaamijkan geyn doonto.
Uu ka xeel dheer yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo haldoor ah, meel kasta oo uu joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Baydhabo joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Garoowe joogo, hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Gaariso joogaba, guud ahaan geyiga ilaa iyo Jabuuti, guud ahaan qof kasta oo Soomaali ahi, calanka uu doono ha huwanaado, dowladda uu doonana ha ahaado, maamulka uu doonana ha hoos joogee, muhiimaddu waxa weeyaan waa qof haldoor ah oo arrimaha bulshada wax ka qabtay oo isagu isxil saaray. Intaas weeyaan ujeedkiisu. Marka haddii Alla ka dhigo hindisaha ama yoolka barnaamijka waxa weeyaan
Habeenkii afraad ee Haldoor ayaa la soo gaaray. Markani qofka la baadigoobay waa qof bulshada muuqaalkiisu aan ku cusbeen, maqalka codkiisuna aan in muddo ah ama in badan dhigaha bulshada Soomaaliyeed ku yareen. Mar waa suxufi oo barnaamijyada madadaalada ayuu warbaahinta dowladdu ka qabtaa, marna waa jilaa ama majaajiliste bulshada kaftankiisii ku madadaaliya. Haddana inta aynu sheegnay midkoodna abaalmarintani kuma heli doono. Sida ay Xogbilo u sheegtay Dayax, waa ay ku adkeed iyada iyo kooxdeeda baaritaanka qofka uu la galay haldoorka afraad.
aan halkan ka salaamayo haldoorkii afraad ee Haldoor, barnaamijka Haldoor uu maamuusay. Runtii helitaankiisu waxay ahayd mid aad u adag, maxaa yeelay isaga oo nin ah mashquul badan, haddana aan habeenkii soo bixin, iyo barnaamijkoo habeen baxa iyo barnaamijkoo kadis ah oo aanu ogeyn isagu waxa uu ka yahay. Runtii dadaal badan oo qaatay muddo dheer ayaanu ku bixinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ugu dambayntiina.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على.
Xaflad agaasinkeeda wakhti badan la geliyey ayaa laga soo wada qayb galay 16-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2020. Sida caadiga ahayd, Dayax ayaa habeenka martida ku soo dhoweysay munaasabadda ku dhawaaqista haldoorka afraad inay goobjoog u ahaadaan.
Ma cabiri karo dareenkayga farxadeed ee caawa ah. Waxaan rajaynayaa waxaan noqon doono waxaan aad
Kolkani dareenka Dayax lama cabbiri karo oo waxaasana jirsaday hal abuurkeedii Haldoor.
uga mahadnaqno uga heli doono.
Si niyadaysan oo farxad iyo dhoolcaddeen ku laran tahay ayay gacmo furan ka qaybgalayaasha sharfan ku soo dhoweysay.
Soomaalida waxay tidhahdaa farxadii waa naxdin. Farxadii aan maanta dareemi jiray caawa kale waxaa laga yaabaa Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta, xildhibaanada, guddoomiyaha dhalinyarada dhammaanteed. Guddoomiyaha dhalinyarada maxaan isaga uga dooray mas'uuliyiinta, dhalinyaradii buu isaguna yahay. Dhammaantiin soo dhawaada, waan idin mahad celinayaa, idinka mahad celinaya waqtiga qiimaha leh. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa la gudagalay qaybihii kale ee munaasabadda. Sida caadiga ahaydna waxaa mikrofanka lala dhex qaaday qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda oo aragtidoodii cidda ay la jeclaan lahaayeen cabbiraan. Fursadsiinta goobjoogyaashu waa ku dhawaaqista ka hor.
Waxaan dhihi lahaa waxaa istahesha caawa Dayax Axmed Ilay, guulayso.
Aragtideeda haddaan tala xumaysto, waxay ila tahay Dayax ima dhaafto.
Waa hal abuur, waxaan sii lahay Dayax.
Maalin waxay tahay inay tahay qof hormuud ah, maalin qof walba waa abuur tahay, marka Dayaxaan sii lahaa.
Xafidahullah Cabdulqaadir Cabdikariim Abahaa, soo dhawow, hambalyo, hambalyo, soo dhawow.
Shiiqaalow ayaa soo dhoweeyey Cabduqaadir Abbahaa oo habeenka ku guulaystay haldoorka afraad ee madasha Haldoor, waxaana la hubiyey calanka iyo abaalmarin kale oo kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ka mid yahay ayaa habeenka goobta lagu guddoonsiiyey. Abaalmarintan wuxuu Abbahaa ku muteystay caawinta kediska ku dhisan ee dadka danta yar uu saacido. Abwaan Xirsi Dhuux waa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa dadka sida gaarka habeenka loogu casumay madashan afar biloodlaha ee Haldoor. Waxa uu ka hadlay sida bilan iyo lama filaanka loogu dhawaaqay haldoorka afraad ee majaajilista Abahaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodobba idin caddeeyo oo cajiiba. Intaas aan anigu nabadayn iyo ka shaqaynayay, abwaana habka gobol la aadahayay, inta aan howlo wadnay, inta aan dadaalaynay, inta aan iskaa wax u qabsan ku shaqaynaynay, weligay isma dhihin Abahaa hawshaan ka shaqeeya bilaa arko iska dhaafay. Taas waxay ku tusaysaa hawshiisu inay ikhlaas ahayd iyo ee istustus iyo aysan ahayn ee wax kale.
Waxaa ii labaysaa Dayax iyo Shiiqaanaba wada socdaa ii imaadeen. Waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa Abbahaa. Oo ninka teleefonkiisa ma hayo, laakiin waa inaa idin helaa hayo. Abunaan in la yidhaahdaa wacay. Waxaa yidhi Abunaa muxuu ahaa ku xig. Iima aysan sheegin haddana inay hawshan u wadaan ee lugtaydan ku raadin lahaa.
Abwaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay doorka qoraa Dayax ay bulshada kaga jirto.
Waxaan rabaa inaan Haldoor kaliya aan idhaahdo. Maxaan idinku sheegaa? Gabadha maxaan ku abaalmarinaa? Ma ulaynaa? Ul ma ka badinaa? Maxaan samaynaa? Yacni maba cabiri karaba hal abuurka intaa la eg iyo dadaalka intaa la eg la sameeyey. Wallahi wax looga abaalgudo inaanan muxuu ahaa garan karin, iyo sida muxuu ahaaye qarsoodiga iyo siyaasadda iyo nidaamka ah ee lagu wado. Dayax Axmed, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa.
Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor oo ka mid ah mas-uuliyiintii la martiqaaday ayaa isaguna goobta ka hadlay. Wuxuu sheegay in ay arrintani dhiirigelinayso soo bandhigista haldoorada bulshada ka dahsoon.
Laga rabaa ummad kasta hadday rabto inay horumarto, dadka wax u tara ama khayrka ha fidiyeen sida Abahaada kale, ama diin ha fidiyeen, ama macallimiin ha ahaadeen, ama shacbiga wax ku soo kordhiyeen, ama dhibaato dadka haystay ha ka fakiyeen, waxaa loo baahan yahay in la xuso.
Abbahaa ayaa isaguna ka warramay dareenkiisii Haldoor ee habeenkani nasiibku saaciday.
Haldoor kheyr Allah siiyo. Qofkii oo abaal ka saay, qofku markuu abaal ka saay maaragta oo asaga dadka abaal u galo, wax yar oo far intaas la eg abaal markii loo sameeyo wax weynay la tahay. Aniga cawada dadka ani wax siinayo, waxaan siinaya inuu abaal weyn u galay ma u maleeyani, laakiin cawada waxaan dareemay dadkaas gurigooda markay ku noqdaan ayagoo $500 haysto ama $1000 oo basiidna ku helay si sahal, farxadda ani cawada aan dareemayo ay iyagana dareemi jireen. Marka Haldoor aadaan u mahadcelinaa walaalihii sharafta leh. Haddaa i fahanteen oo i aragteen oo i xasuusateen, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsanteen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay ra'iisul wasaar ku-xigeenkii hore ee dalka, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, iyadoo majaajilista Abahaa ugu hambaliyeysay guusha abaalmarintan Haldoor.
Dayax, sharaf weyn baad leedahay. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay oo kugu faanaynaa inaad u samaysay barnaamijkan oo kale dadkii maaragtay loo abaalgudi lahaa. Waxaan se la yaabanahay sida Abbahaa ku ogaateen oo ku hesheen, anaa isweydiinayay mar haddii uu si isaga hoose oo qarsoodi ah sidaad kusoo hesheen idinka laftiina la yaab leh. Hambalya mar kale idin leeyahay.
Haddaba haddii muwaadin kastoo Soomaaliyeed sida Dayax isku xilqaantay in dalkan iyo dadkiisu aan cid u maqneen, horumar intee in la eg ayay Soomaaliya gaari lahayd?